In naasaha ama breastiga ay ku bataan, ay ku weynaadaan ragga.
Isku dhacyada bulshada ka dhex jira ee sababta cimilada aad looma emphasize gareyn, wax badan lagama sameyn, siiba dadka ugu badan saamaysan ee Soomaali ka mid tahay.
Shir cilmiyeedka sanadlaha ah ee jaamacadda Somaville, islamarkaana lagu soo bandhigo cilmi baarisyo kala duwan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano kala duwan iyo marti sharaf kale. Sanadkan oo ahaa kii labaad ee shirka Amreeko la qabto ayaa waxaa halkudhigiisu ahaa sidii aqoonta iyo cilmi baarista loogu bedeli lahaa dhaqaale si loo xaliyo dhibaatooyinka bulshada. Doctor Maxamed Geedi Sheekhow, madaxa cilmi baarisyada jaamacadda Somaville ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan, ayaa sheegay ujeedka loo agaasimay xafladan inay tahay ahmiyad in la siiyo cilmiga.
Mowduuca sanadkan aan xulnay waa gudbinta ama aqoonta, sidoo kale in commercialization lagu sameeyo ama fikradda la gato, ganacsi laga sameeyo, ama fikradda cilmibaarista qiimaha ay leedahay adduunka, iyadoo laga gadaayo hay'adaha dowladda, sidoo kale rugta ganacsi ama ganacsatada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fikradahaas waxaa lagu xalin karaa dhibaatooyinka bulshada inay haysto, si marka loo gaaro marka dhaqaalo waara ama dhaqaalo horumar. Marka sidaas darteed marka theme-ka marka wuxuu noqonaa sanadkan theme-kaas ku saabsan. Ujeedada shirkan waa in la helo marka xal walba dhibaatooyinka dalka aan soo sheegnay, si loo sameeyo fursad shaqo, loo horumariyo dhaqaalaha, lana isku xiro cilmi baarista iyo howlaha adeega bulshada ay qabtaan sida publica iyo privateka. Cilmi baaristu jaamacadaha ay sameeyaan aysan ku ekaanin shelfiska jaamacadaha, balse ay noqdaan mid la implement gareeyo policy, iyo sidoo kale marka laga faa'iidaysto jaamacadaha cilmi baarista ay sameeyaan. Sidoo kale halkan marka shirka intuu socdo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid ah ilaa iyo 10 oral presentations aan u xulanay, kadib markii guddiga ay soo taxliiliyeen ilaa iyo 86 cilmibaarayaal oo kaga kala yimid isbitaalada dalka, shirkadaha, wasaaradaha iyo sidoo kale jaamacadaha dalka oo dhan.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qaybgalay ayaa bogaadiyey shirkan Amreeko oo ay qabato jaamacadda Somaville, waxayna sheegeen in cilmi baarisyada lagu soo bandhigo ay xambaarsan yihiin macno weyn.
Maraan joogay wasaarad Jaamacadda Soomaaliya, waxaan isku daynay inaan sameyno research. How could you do multidisciplinary research? Aniga waxaa la ii dhiibay maado la cinwaan la dhaho malnutrition. I'm not a doctor. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey jaamacaddii dhallinyarada ka shaqaynaysay ee dhigaysay different disciplines khuseeya malnutrition. Waxaa joogay nin dhalinyar oo dhigi jira maadada la dhaho nutrition itself. Waxaa joogay a clinician. Waxaa joogay statistician. Waa isku wada wacay. Waxaan dhihi, "Niman yahow, this is what we need to do in the name of the university."
Yurub oo dhan aa lacagta isku darta. Waxaa la yidhi adduunyada waxaa ka soo socda isbeddel cimilada, adduunyada waxaa soo socda nabadgelyo xumo, resourciga waa yaraanaa, Yurub qaxootiyaa ku batay. Yurub xaggay aadi doontaa ama se u badbaadi doontaa 2020-ka marka la gaaro? Markaas 2016-kaa la joogaa. Alloora waxaa la yidhaha hala sameeyo mashruuca la yidhaha Horizon, waa taqaana ufuqa, oo 2020 ha laga shaqeeyo. Ma aqaan sida aan kusoo galay, laakiin 100 qofaa adduunyadana laga soo xushay. 100-ka anoo ku jira arkay. Haddana saddex saddexaa la isku raaciyey, mid Canadiana naag ahayd iyo nin Norway iyo aniga isku saddexaan ahayd. Waxaan soo saarna waa aqaan, laakiin inta kale waxay soo saareen waa lagaa qarinaa. Kuwa kale 97-da kale waxa ay soo saareen 100-kaas qof. Kii uu waqti dheeraa ahay, waqti badanaa gelinay, laakiin waqti badan inaan geliyo sida Yurub u badbaadi lahayd waxaa iiga fiicneed, iyagoo lacagna la siinaya runtaa fiican, waxaa iiga fiicneed inaan waqti badan geliyo cilmi baaris waddankayga oo aan volunteer uga shaqeeyo.
Haddaan usoo laabto jaamacadaha, muhiimadda gaarka ama qaabka istiraatiijiyadda hadda midowga jaamacadaha uu rabo oo jaamacadaha la rabo inay cilmi baarista ku horumariyaan waxay tahay marka ugu horeeyo in aqoonta iyo xirfadda aqoon-yahanka Soomaaliyeed la kobciyo ee cilmi baarista, capacity-ga cilmi baarayaasha kor loo qaado, la dhiirigeliyo.
Sidoo kaleetana fund loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo cilmi baarayaasha oo ay u baahdaan wixii facilities ay u baahnaayeen inay helaan, jaamacad walba ay budgetkeeda ay muxuu ahaa ku allocate garayso. Sidoo kalena jaamacadaha ay yeeshaan xarumo iyo santaro u gaar ah cilmi baarista iyo consultancy-ga, si jaamacadda ay u awoodo in problemyada jaamacadda iyo bulshada haysa ay muxuu aha ka sameyso cilmi baaris iyo tala bixin. Hadda dalkeenna waxaa imaado aqoon-yahano kaleeto oo ajaaniba, ayaga oo ku dhahaya Soomaaliyaan ka shaqeeyaa, cilmi baarisaan ka shaqeeyaa, la talin iyo muxuu ahaa consultancy shirkadaha iyo ganacsatada ayaan u sameynaa. Kaalinta jaamacadaha iyo xarumaha aqoonta ay buuxin lahaayeen, halkaasna meesha ugu horeyso hadda commercializationka aan sheegayna uu ka bilaabanayo, jaamacadda uu fund ka soo galo, la talinta ay u sameyso muxuu ahaa ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay in aqoonta loo bedelo mid waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
So marka waxaa looga hortegi karaa in saan oo kale loo baaro oo maaragtay muxuu ahaa si fiican loo ogaado. Aniga waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeen dowladda Galmudug. Waxaan ka soo horjeedaa fikir hadda meesha ku jiro ah dadka dowladdeeniisa aqoonin ama dowladdiisa oo qaban. Waxaan hubaa wax saxa oo la taaban karo maamulada jira Soomaaliya inay ka qabtaan colaadaha markay dhacaan. Case study saxana anaa hadda maanta halkaa idinka sheegayo oo Galmudug aan ka sameynay. Saa la socotaan, 2015-tii ayaa Galmudug waxaa naloo doortay yacnihii madaxweyne Cabdikariim. Challengedan siyaasadda jiray awgeed waxay keentay conflict aad u kulul inuu ka bilowdo Galmudug bishii, annaga waxaa nala doortay July 4, bishii November maaragtay 2015-kii magaalada Gaalkacyo dagaal aad u kululna ka bilowday oo runtii dad badan oo walaalo ah ay meeshaa ku dhinteen. Dagaalkii waa socday, wuxuu gaaray ilaa iyo dhulka Afbarwaaqo iyo Gubad iyo Jariiban iyo xuduudda Geeleyda iyo halkaasuu gaaray. Dagaalkii dhankan kalena wuxuu gaaray ilaa Guldogub aageedu gaaray. Dagaalkii markuu aad u dheeraaday oo aad u batay, UN-ta iyo gaaladii waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan arrintaas iyada ah. Mar walba waxay la tashteen annaga, waxay la tashteen Puntland, waa si aad waa la isku soo dhawaan waayay. Dhowr jeer la isku yimid madaxweyne Xasan Sheekh, aad dhowr jeer oo madaxweyne Cabdikariin wuxuu isu keenay iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas. Arrintii aad mar walba waa hirgelaysa.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Somerville, Doctor Cabdinuur Sheekh, ayaa uga mahadceliyey guddiga qabanqaabada iyo ka qaybgalayaasha shirkan sida ay ahmiyad u siiyeen cilmiga lagu soo bandhigay.
Anoo ku hadlayo magaca jaamacadda Somerville iyo kayga shakhsiga ah ee guddoomiyaha jaamacadda, in aan rajaynayno mustaqbalka dhow dhammaan wixii la soo gudbiyey ee cilmi baaris ahaa ee kala duwanaa oo ay ku jirtay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay cimilada kala duwan iyo dhibaatooyinka ay keento iyo dhibaatooyinkii ay sababtay iyo arrimihii kale ee la xiriiray caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan arrinta la xiriirta environmentiga iyo raadka xun ee uu ku yeelan karo dhammaan arrimihii aan soo sheegnay, ama caafimaad ha ahaato, ama resourceska kala duwan ha ahaato, ama conflictiska kala duwan ee ka abuurmi kara environmentiga change-ga ku dhacaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo guud ahaan presenterskii kala duwanaa, intii soo gudbisay ee wakhtiga loo helay iyo inta aan soo gudbin paperskoodii muhiimka ahaa. Waxaan ballan qaadaynaa, iyagana aan u sheegayaa in si toos ah loogu soo dari doono, maxaa la yidhaahdaa, website-ka ama jaamacadda lagu present garan doono ama lagu soo jeedin doono ay kuna arki doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo qaybgalay xafladani ayaa waxa uu dhiirigeliyey maamulka jaamacadda.
Wasaaradda batroolkana waxaa waaye saaxiib dhowey la tahay jaamacadda, maadaama ay dhigto jaamacadda keliya dhigto culunta lagu barto batroolka. Runtii jaamacadda waxay noqonayaan mataano sax, insha Allah. Annagana wasiirkana waa la hadli doonaa, wasaaraddina wax badanaa ka jooga inta agaasiyaasha jaamacadda in laga warqabo, wax badan oo la qabtaan u baahannahay ardayda Soomaaliyeed inay bartaan arrimaha batroolka, maadaama waddankeena batroolka si fiican usoo baxaayo oo loo qodi doono. Runtii in cilmigaa la barto oo dadka bartaan si dad aan dibadda looga keenin, runtii aadaan ugu dhiirigelin dhalinyarada inay bartaan cilmigaas. Waxaan kaloo ugu hadaliyay dhammaan kaadiriintii waxbarashada halkan timid wax ka soo jeedinaysay discussionka panelka iyo wixii loo wax la hadlayay maanta horan. Insha Allah wayna ku mahadsan yihiin ayagana waqtigooda. Runtii waqtiga maadaama uu badnaa maantana la joogo, waxaan rabaa inaan soo gabagabay hadalkayga. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, 10 cilmi baaris oo kala duwan oo ay diyaariyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sanadkan lagu soo bandhigay shirka Amreco oo ay qabato jaamacadda Somerville.